Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo, maantana loo ballansanaa oo baaqday, iyo Madaxweyne Farmaajo oo go'aan deg deg ah ka qaadanaya madaxda Puntland iyo Jubbaland. Muxuu noqon karaa go'aanka Madaxweyne Farmaajo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo siyaasadeed oo ka dhana Saciidan iyo Axmed Madoobe oo ka bilowday Villa Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii maanta dhex mari lahaa midowda murashaxiinta iyo Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wakhtiga la qabanayo shirkaas oo ay shaacisay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in uu baaqday kulankii Ra'iisul Wasaare Rooble iyo mucaaradka? Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo la soo baxay siyaasad cusub iyo qorshe uusan ku farxin Madaxweyne Farmaajo. Miyuu Lafta Gareen ka baxay garabkii Madaxweyne Farmaajo? Muxuuse yahay qorshihiisa ku aadan siyaasadda dalka oo meel cakiran maraysa? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xogo laga helay duqa Muqdisho Cumar Filish oo kulan qarsoodi ah la qaatay guddi ku howlan dhismaha maamul uu yeesho gobolka Banaadir, iyo Villa Soomaaliya oo si weyn uga hortimid qorshaha Cumar Filish, iyo Al-Shabaab oo war la yaab leh ka soo saartay sababtii ay u dileen weriye Jamaal Aadan Faarax oo lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Khamiisa, 4ta bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsan tihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey shirkii uu ku baaqay madaxweynaha dalka, islamar ahaantaana maanta loo ballansanaa oo baaqday, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya oo ay ka soconayaan kulamo siyaasadeed oo ka dhana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu lagu eedeeyey inay fashiliyeen shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa markii saddexaad uu fashil ku yimid shirkii uu wadatashiga ee isugu yeeray ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasi oo ka dhici lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamar ahaantana lagu casuumay madaxda maamul goboleedyada si go'aan rasmi ah looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo khilaaf xooggan uu weli ka taagan yahay. Shirkan oo lagu waday inuu furmo maanta oo Khamiisa kuna beegan 4ta bisha Maaj ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii madaxda ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ay dalbadeen in waqti la siiyo shirka ee ra'iisul wasaaraha iyo murashaxiinta ay leeyihiin Khamiista. Sidoo kale waxaa dalka ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo haatan safar ku jooga gudaha ee waddanka Turkiga. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan fashilka ku yimid shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo qorshuhu ahaa in looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrintan ayaa sii xoojinaysa isjiijiidka weli ka jira doorashooyinka dalka ee 2021 ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, siiba Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba, waa markii saddexaad ee uu baaqanayo shirkan kadib wixii ka dambeeyey 8dii Februari oo ay dhammaatay muddaxileedka madaxweynaha ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, waxaa Villa Soomaaliya ka bilowday kulamo ka dhana ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kadib markii Villa Soomaaliya ay iyadu horay ugu eedeysay madaxdaasi in ay iyagu fashilinayaan shirka ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Wararkaan ka helnay Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaadanayo go'aan ka dhana madaxdaasi, maadaama iyagu diideen in ay ka soo qayb galaan shirkii uu ku baaqay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo madaxdaasi diidan in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya. Waxa ayna dalbanayaan in lagu qabto shirka meel amnigeeda ay isku hadlayn karaan. Isiiba waxa ay tilmaameen in shirka lagu qabto garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan meel amnigeeda ay sugayaan beesha caalamka. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirkii maanta dhex mari lahaa midowda murashaxiinta iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa in caawa ay kulan ku yeeshaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda murashaxiinta Soomaaliya. Kulanka oo noqon doona midkii saddexaad oo ay yeeshaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxaya waxay sheegayeen in uu baaqday. Hase yeeshee xukuumadda Soomaaliya iyo dhinaca murashaxiinta labadaba waxa ay sheegeen.
In uu kulanka qabsoomayo. Afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in gelinka dambe ee maanta ee hoteelka Dikaale ee Muqdisho uu ka furmayo shir u dhexeeya murashaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble. Shirkii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la ballansanaa midowda murashaxiinta waxaa insha Allah Dikaale uu ka dhacaya fiidkan caawa. Wixii ku soo kordhaa waan idinla wadaagi doonaa, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, si la mid ah xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka iyo xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh ayaa xaqiijiyey in shirkaasi uu qabsoomayo caawa kadib salaada maqrib. Kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta ayaa waxaa looga hadli doonaa waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii ay dhowaan ee gaareen, si gaar ah waxyaabaha ka soo kordhay baaritaanka dhacdadii 19-kii bishii Februari. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta ayaa ka wada hadlaya qabsoomidda banaanbaxa murashaxiinta ay ku yeelanayaan Taallada Daljirka Dahsoon iyo doorka ay ku yeelanayso xukuumadda Soomaaliya. Kulanka maanta u qabsoomaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, gaar ahaan wakhtiga dambe ee maanta, ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli uu fashilmay shirkii saddexaad ee uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la soo baxay siyaasad cusub iyo qorshe aan farxad gelinaynin madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalmihii u dambeeyey laga waayey saaxada siyaasadda xilli ay meel xasaasi ah marayso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Mudane Laftagareen oo ka mid ah saddexda maamul oo taageersan dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba isaga baxay magaalada Muqdisho oo siyaasad qasan ay ka taagan tahay, taasi oo salka ku haysa arrimaha siyaasadda. Waxa uuna saldhigtay meel ka baxsan Muqdisho, isaga oo ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Saraakiil ka tirsan xafiiska ee Laftagareen ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu ka gaabsaday siyaasadda murugsan iyo ee falanqayntoodaba, islamar ahaantana uu u daayey dadka isku haya siyaasadda, siiba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo, isagoo ka gaabsaday inuu taageero u muujiyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la filayaa in madaxweyne Laftagareen uu ku soo laabto magaalada Muqdisho markay yimaadaan madaxda ee dowlad goboleedyada dalka, islamar ahaantana uu si rasmi a u furmo shirka uu doonayo in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yeesho madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Kana duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa kulan qarsoodi ah waxa uu la qaatay guddi ku howlan dhismaha maamul uu yeesho gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa toddobaadkan xafiiskiisa ku qaabilay guddi siyaasiyiin ah oo ka socda beelaha Hawiye, kuwaas oo ka socda guddi kale oo ku howlan dhismaha maamul uu yeesho gobolkan Banaadir. Xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in guddoomiye Cumar Filish uu xubnahan kala hadlay hawsha ay wadaan, iyagoo weydiiyey talooyin ku aadan dhismaha maamulkaas, sidoo kalena kala hadlay caqabadaha qaar ee ku horgudban dhismaha maamulkan. Si rasmi ah looma oga socdaalka xubnahan waxa uu salka ku hayo, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in kulanka dhex maray uu ahaa mid qarsoodi ah oo aysan waxba ka ogeyn madaxda kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxaa la fahamsan yahay in Villa Soomaaliya aysan iyadu raalli ka ahayn in maamul loo sameeyo gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa la aaminsan yahay in xilkiisa uu ku waayey abaabulka dhismaha maamul goboleed uu yeesho gobolka Banaadir, lamana oga waxa uu ku mutaysan karo Cumar Filish haddii uu sii wado kulamadan ku saabsan in maamulka gobolka Banaadir uu yeesho gole u gaar ah oo ka madax bannaan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, Al-Shabaab ayaa waxay warbixin la yaab leh ka soo saareen sababtii ay u qaarijiyeen weriye Jamaal Aadan Faarax. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa shaacisay xog la yaab leh oo ku saabsan weriye hore Jamaal Aadan Faarax oo ay dhowaan maleeshiya ka tirsan ee ururkaasi ku dileen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda dilkiisa ayaa ku eedeysay in weriye Jamaal Aadan inuu ka tirsanaa sirdoonka dharka cad ee la shaqeeya maamulka Puntland, waxayna sheegeen.
In uu markaasi la dagaalami jiray dadka taabacsan Al-Shabaab iyo dadka ay ka muuqato diinta, xabsigana dhigi jiray. Xogta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Jamaal uu dadka ku kicin jiray inay Al-Shabaab la dagaalamaan mar uu ka hadlay dilkii guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur, waxayna shaaciyeen codkiisa oo dadka ku boorinaya inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Warbixinta Al-Shabaab ayaa u muuqatay inay weriyaha hore u beegsadeen sidaasi kadib markii hadal uu jeediyey uu si weyn u dhaliilay falalka dilka iyo qaraxyada ah ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo, dadkana waxa ugu baaqay in ay iska dhiciyaan Al-Shabaab oo ay la dagaalamaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.